Bangiga Adduunka oo maanta si rasmi ah ugu wareejiyey gaadiidkii hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarka Geele oo lagu ammaanay dadaalka uu muujiyey. Waxaa maanta ka qabsoomay xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda kulan howleed ay ku kulmeen hagayaasha dubahabaynta shaqaalaha dowladda, halkaasoo diiradda lagu saarayey halkii ka soo bilowday dib u habaynta shaqaalaha dowladda, halka uu taagan yahay iyo halka uu hiigsanayo. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiiye, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiraxmaan iyo tiro ka mid ah shaqaalaha sare ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa ka warramay muddadii uu xilka hayay iyo waxa uu qabtay.
Sida aynu xusnay, waxaynu saaka isugu nimid laba arrimoodoo waaweyn. Qodobka koowaad oo ah shirkii muddadiiba mar u dhici jiray golaha sare ee dib u habeynta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oonu ku xog siinaynay halkaanu xaaladda ka soo bilownay, halkay marayso iyo waxaanu higsanayno qorshaha dhow, iyo sidoo kale inaynu la wareegno gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay-adda shaqaalaha ama hay-ad dawliya oo inaga kaalmeyn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda, inay goob iyo guri iyo goob walba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheenna. Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheenna waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheenna oo dhan u qabanno, maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Shaqaalaha oynu dhisanno oynu wanaajinaana waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa adeeg wanaagsan inay bulshada siiyaan. Haddii bulshadu adeeg wanaagsan ay heshana, waxay ka maarmi doontaa qabyaaladda, isgarashada, xafiiska ayaa joogoon ugu tagaa, iyo adeegga marka ay qofku mararka qaarkood wasaarad tagaya oo kasii cabsadaya kuu soo dhaweyn doona. Adeegga u damaanad qaadi doona inaanu cidna kala jeclaan, cidda uu meel ugu tegayo huba meel walba uu tago in loogu adeegi doono muwaadin reer Somaliland inaynu yihiin. Silsiladaa dheer ee isku xidhan baa waxay ka bilaabmaysaa ogaanshaha xogta xaaladda shaqaalaheenna.
Wasiirada oo dhankooda ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta hay-adda shaqaalaha iyo doorka hogaamineed ee guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, iyagoona xusay inuu maamulay si xirfad ay ku leedhan tahay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo goobtaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey una hambaliyeeyey doorka ay muujiyeen hay-adda shaqaalaha uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Sharmaarka Geele.
Mashaariicda waa mashruuca keliya ee tangible-ka, waa mashaariicda farakutiriska ah ee la taaban karo. Waa ku raacsanahay, waanan ku ammaanayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha.
Dhanka kalena waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay madaxa mashruuca dubahabeynta shaqaalaha dowladda Master Alagas, isagoona si qoto dheer uga warramay sanadkii ay wada shaqaynayeen hay-adda shaqaalaha iyo waxa wanaagsan ee uu ka arkay, islamarkaana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ku tilmaamay nin dhalinyaro ah haddana waayo aragnimo badan ku maamulay mashruucan.
Next time when I come, I'll speak Somali. I've applied for Somaliland citizenship. I'm sure it's on the way coming. So.
Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Master Maxamed Cabdilaahi Obsiiye ayaa kelmad mahadnaqa iyo bogaadin ah madasha ka jeediyey, isagoona xusay qiimaha mashruucani dalka uu leeyahay.
Waxaan run ahaantii aada iyo aada uga mahadnaqaynaa tiimka uu hogaaminaya Alex iyo oo World Bank ka socda. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa yani maaragtay wasaaradaha beneficiarieska ama muxuu ahaa dee committee ahaanba hogaaminaya, oo wasaaradda qorsheyntu ka mid tahay, wasaaradda gaashaandhiggu ka mid tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hogaaminta uu hogaaminayo fulinta muxuu ahaa mashruuca guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo had iyo jeer la yidhaha uu da' yahay. Waxaan u rajeynaya inuu da-da yar ka soo baxo, da-da waaweyn soo galo.
Waxaa sidoo kale abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey madaxyadii hagaysay mashruucan. Gebagabadii waxaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed ay Bangiga Adduunka guddoonsiiyeen abaalmarin ay ugu magac dareen mashruucii sanadka ugu wanaagsanaa iyo guddoomiyihii jidka u xaadhay isbeddel toogan oo shaqaalaha ku dhici doona. Cabdi Samed Geere, Ariel TV, Hargeysa.